Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdigii uu hogaaminayay ee maalintii shalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiska xisbiga UCID ku yeelan doono magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa hadal kooban ka jeediyey ka hor intii aanu xadhigga ka jarin xafiiskan cusub.
Waxaanu doonaa inaan magaaladan iyo gobolkan ku yeelano xoog xisbiga UCID, inaan kan aan ka dhigno garabka dhalinyarta iyo haweenka. Bismillahi raxmaani raxiim, allahu akbar.
Dhanka kalena gudoomiyaha xisbiga UCID iyo wafdigiisu waxay ka qayb galeen munaasabad xildhibaan Hodan Gure Cali Naahi ku shaacinaysa inay xisbiga UCID gobolka Sanaag uga sharaxan tahay xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland ee doorashadeedu qabsoomi doonto bisha saddexaad ee 2017-ka. Waxaana ugu horeynba munaasabadan shaacinta hadalka isaga kala dambeeyey cuqaal, salaadiin, odayaal, haween iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo sheegay inay xildhibaanada si weyn u taageersan yihiin lana shaqayn doonaan.
Musharaxad Hodan Axmed Cali oo u sharaxan baarlamaanka oo aanu annagu guddoon ku gaadhnay inay musharaxad ka ahaato xusbiga UCID.
Judhii buu qaabilay wuuna aqbalay. Hodanna waxaan ii sheegayaa iyadaa isbahaysiga haysata gobolka.
Oo waayeelkii ay ahayd ah, waxaannu idiin caddaynaynaa oo ku taageersannahay oo tala ku keennay Hodan Axmed Cali Naahi inay noqoto. Xusbiga UCID ha guulaysto.
Gabadhaas waa gabadh u qalanta inay ka mid noqoto oo qiimo iyo qaayo badan leh.
Ayaan aada u soo dhaweynaya, waanuna ku faraxnay markay noo timi, waayo anigu waxaan lahay maxay tahay haweenweynaha waa kula jiraa haweenweynaha.
Hodan Axmed Cali waa gabadh aad u qaaliya, cid walba way taqaanaa, gobolka Sanaag way ka sheegan tahay. Marka taana waa laogyahay, reer Ceergaaba way ogyihiin inantayada qaaliga waanu soo dhaweynay, waa xildhibaanadayadii, waa xusbigayagii.
Xildhibaan Hodan Guray Cali Naahi oo munaasabadani ka hadashay ayaa ballan qaaday haddii ay doorashada ku guulaysato inay shacabka reer Sanaag iyo Somalilandba ka shaqayn doonto horumarkooda.
Anigu waxaa weeyaan ma guurguuro baan ahay, geedina ma aqaani. Anigu xisbigii Udub xisbi ka dambeeyey oo aan noqday ma jiro. Ilaa intaana waxaan rajaynayay inaan noqdo xisbiga UCID. Maantana waan ku guulaystay. Waxaana aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe iyo madaxda la socota. Waa sida fiican ay iigu aqbaleen intaanan Ceergaababa imeyn Hargeysa ay iigu soo dhaweeyeen oo ay dadkii iga horreeyey oo kaadharkoodii yaalaan kaadhkii golaha dhexe aniga i siiyeen.
Gebagabadiina munaasabadan waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo si weyn u soo dhoweeyey xildhibaanada u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga UCID.
2001-dii markii ururada la sameeyey ee la sameeyey Udub, 2 wiig kabacda aanu sameynay UCID. Markaasa halkan imid. Waxyaalahan u imaada siyaasadda ogoleen waxaa ka mid ahayd gobolada koonfurta bariga ayaa ka mid ahayd, oon ogaa in cadaalad darada ku dhacday waqooyiga dhulka loohan jiray amba Somaliland ay u xumay kasii baxday gobolada bariga oo wax loo qabtay aana jirin. Waxaan lahaa aad dhulka Somaliland hagaajisid una badisid barwaaqada iyo tacabka xagga bariga ee hore loo iloobay. Maantana haddii Hodan timi, waxaan filayaa in haweenkii horta inoo keena weeye.
Cabdiraxmaan Axmed Irsare, shabakada caalamiga Wanaag, magaalada Ceerigaabo.